Dad baa iyagoo faraxsan oo ilimaynaya soo gala meesha nabiga lagu xusayo. Kuwa Ilaahu ku dar oo annaga dhan naga dhig. Haddaysan noqonayno Ilaahay og yahay inaysan weligood khayrkaan aqbalayna, shartooda Ilaahu naga kaafi. Ilaa annagu ma hanuunin karnee. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna haddii marka la yidhaahdo sadaqada la bixinaya, waxba lagama sheegi karo. Waxaa wax laga sheegay intaa markii loo waayey waxay noqotay sanadkii hal mar maxaa loo xusaa? Oo bal fiiri dembiga uu raadinayo. Kulankan ay dhigayaan hadda ay ka dhigayaan South Africa u baneeyey oo ay dhaheen sanadkii mar baan ku aadinayna. Kan ay ku qabtaan Rinkeby hadda aan joogno ama Stockholm yaa u baneeyey sanadkiiba hal mar? Ma nabigaa sanadkiiba hal mar kulan la yidhaha mu'tamar ku dhigi jiray, Rinkeby ku qaban jiray? Yaa idiin baneeyey? Bal soo weydiiyey. Waxay ku leeyihiin maya, waa dadkii oo diinta loo sheegayo, oo adigoo bidci ama diinta aad sheegaydo in la sheego waad ogoshahay. Ma diintan kala marka, ma diinta culamada u diidantaa marka? Ilaa kaaga in la dhegaystaba waa rabtaa oo qof kaa maqnaan. Wax fudud weeye waxa laydinku qalda, cilmi maaha walaalayaal. Anugu hadda waxaan idiin sheegayaahu masaa'ishii cilmigo laydiin sheego o dhan ma ahan, laakiin inaanan galabta culummadu waxay noo sheegeen ilaa maalinta qiyaamo inaan Ilahay soo tagna raba walaalayaal. Ilaahu taas nagu aqbal. Maalinta qiyaamo sheekh walba oo galabta noo yimid waxa uu noo sheegay waa noogu duceeyeen culummadu, Ilaahay uu ka aqbalo oo Ilaahay nagu hanuuniyo oo qalbigan Ilaahay geliyo bay Ilaahay noo weydiiye. Ilaahu noo aqbal oo qalbiga waxay noo sheegeen Ilaahu noogu shub. Ilaahu adaa ku shubi kara, adaa wax hanuuniya, haadi kale ma jiro ilaa anta, mid kale oo wax baadiyaa ma jiro ilaa anta. Ilaahuna baadiyey ee na hanuuniyo, Nabi Maxamed jacaylkiisa iyo raacidiisa Ilahu nagu hanuuni. Mid baa inta wacdi maalin la istaagay, kutubadeena ku qoranta, oo wuxuu yidhi nabiga jacaylkiisu ama ammaanid iyo sheegsheegid maahane, waa ku dayasha buu yidhi. Haddii aad tidhaahdo nabiga anigu ma jecli laakiin waa ku dayanaya, waa tukadaa, munaafiqaad ba noqonaysaa. Maxaa yeelay munaafiqiintu qalbigana way ka necbaayeen, waana ka inkirsanaayeen, waana la tukan jireen. Maxaa ka maqnaay? Nabigu muxuu yidhi? Qofka aan aniga iga jeclaanin, waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidih wa waalidih min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Jacaylku maahan xibnaha wax laga sameeyo, maxabbadu qalbiga ka timaad. Maxabbo qalbigaaba haddaan lagugu arag, weligaa tuko, weligaa soomanaw, weligaa sadaqa bixi, weligaa Qur-aan akhri. Kuwii Nabi Maxamed uu sheegay oo uu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doona, sayaأtii fii aakhiri zamaan qawmun xudathaau asnaan baad noqonaysaa. Ilaah kuwaa naga badbaadi. Waxaa kale intaa ka zaa'ida ijtimaac. Ijtimaaca waa midka ka hadlaayay. Kulanka marka loo kulmo Nabi Maxamed waxay ku dhihi doonaan wiil walbow shaki lagu abuuri doono hadda soo jeeso. Culimmadaa noo sheegtay, intii baa idin khulaasayna. Iridda marka ka baxna idinku bilaabi doona. Haddaba dhegayso, sanadkiiba hal mar maxaad u qabatay markay ku dhahaan, dhowr shay ugu jawaab. Waa midda koobaad eh, annagu mar sanadkiiba nabiga mar ma xasuusanno ee mar walbaa Nabi Maxamed ku sallinaa sala Allahu calayhi wasalam. Ma salliga rasuulka sanadkii hal mar la nimaad maye, mar walba xataa salaada ku jira salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa rugni arkaanta kamida salaada. Nabiga mar walba ma ammaanee, macal xataa markaan tareemada saarannahay gabdhaha Ahlu Sunna ammaanta nabiga akrinaya. Meesha kuwa bidcadu Qur-aan aysan xataa magacood si loogu dhawaaqo aqoonin qaarkood oo dee anigu tawjiid aan dhegaystahay ku leeyihin. Tawjiid, tawjiid, dilma tawjiid baa tajwiid waaye, jawada ay ka timid. Macnaa waxaan rabaa tawjiidan tafciilhaa, facala tafciil, waa jawada weeyaan, waa hagaajin. Marka waa wanaajin weeyaan, waa sawdkaagoo Qur-aanka sax loogu akriyo. Marka iyagoon xataa magaci karin bay kuleeyihiin anigu tawjiid baa dhegaysanaya kulaada iga dhaaf, Qur-aanka tawjiid ku bartaa anigu. Ammaanta nabiga waxay sidii sheekhu hadda sheegay, Sheekh Cabdirasaaq oo ah Sheekh Cabdiqaadir ka soo guuriyey, Sheekh Cabdiqaadir Xaashi, waxa weeye waa uraya dembi waa iga fogey bay kulaada.
Qof ammaantii salliga rasuulka waa qurun yidhi ama waa gabay yidhi, ma idinla tahay qur-aanku akrinayo ilahay inuu ka aqbalayo? Sow kuma jiro kuwii nabigu yidhi yaqra'uuna alqur'aana walaa yujaawisu xanaajirahu? Qur-aankay akrinayaan laakiin halkaa rubaddaa ma dhaafsano nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Soo kuwa kuma jiraan? Walaalayaalow, aan baraarugno. Intaas waxaa ka zaa'ida ood ugu jawaabtiin, annagu mar walba horta nabiga xusnaa, bil walba, sanad walba, saacad walba, guri walba. Hadda bishii mawlid sawxawada kow maaha, maanta kow maaha, kow habeen dambe oo kale qolaan dhigaysa, habeen ku xiga qol, maalin walbuu socdaa mawliidku. Bilaha kaluu xataa socon karaa, mar walbaaba la aqriyaaba. Laakiin xafladan weyn oon rabno inaan munaasabada ijtimaaciga uga faa'iidaysano mashaa'ikhda, ma la awoodaa maalin walba in sanadkii la wado? Lama awoodo. Waxyaabaha ilaahay uusan waqti muxadada u yeelin, salaada annagu ma ka dhigan karnaa? Ka axad ka axad aan tukana ma dhihi karnaa isku nimaadnay sanadkiiba? Ma suuragelayso. Ilaahay baa waqti u yeelay. Laakiin cibaadada aan ilaahay muddo go-an u yeelin, bini aadamku ayagu saacadday rabaan ka dhigan karaan. War ilaahay xuskiisa badi baa lagu yidhi, cadadka adugu doonto iyo saacadda adugu doonto. Nabi Maxamed ku salli baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, salligiisii adiga kumanyaal xataa ka aqrin kara. Marka inaan anagu muddo gooniya qabsanno qalad maaha. Hadday qalad ku dhahaanna, ayaga naftoodii bay masaladu haysataaba. Maxaa yeele ayagu muddooyin ay qabsadeen bay wax ku sameeyaan ooy diin ku tilmaamayaan. Waxa kale ku dhihi doonaan oon rabaa inaan idin xusuusiyo, mawlidka aad dhigaysiin Nabi Maxamed ma samayn, oo asxaabtii ma samayn, oo salafu saalixii ma samayn. Damul Jadiid ma dhihi karaan, mogta salafkiisa dhaa ku ekayaan iyo inta ka dambayda sheekh intuu daboo sheegay kuma daraan. Intaasu ma samayn. Hadduu khayr ahaan lahaa, nabiga samayn lahaa mawlid calayhi salaatu wasalaam, afartii khulafa baa samayn lahaayeen, asxaabtii. Maadaa ka jecel Sayid Abubakar nabiga? Maadaa ka jecel Sayid Cumar ay kuleeyihin? Su-aashaas culimmadii aad joogtaa, culimmadu waxa weeye jaanis u harsanaay, laakiin insha Allahu kelimadii ay noo gaagaabiyeen hadda rabaa inaan idin tacliiqiyo kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa in uu ku dhawaaqay, hortiisa lagu akriyay, miyaadnaan ogeyn? Nabiga salliga lagu sallinayo ilaahay baaba na amrayba. Nabigiibaa calayhi salaatu wasalaam na amray oo qowl buu nabigu nagu amray inaan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Nabigiibaa ku tilmaamay: albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Haddaan ku salli weyno, bakiilu nabigu nagu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Salliga inta darajo ood maqasheen uu gaaray oo sidaa qur-aanka ilaahay noogu amray, haddaan dhahno Nabi Maxamed lagama soo gaarin oo asxaabtii lagama soo gaarin ee adinkaa iska qaadaya culumay, haddaan dhahna ka warran, soo dembi noqon mayso? Baa qof walbu ka jawaabtaas. Salliga nabigaa laga soo gaaray, ilaahay baa laga soo gaaray, aayad qur-aan baa ku soo aroortay, asxaabtii baa la yimid biayi kayfiya wasiiqati nabiga loogu salliyo. Haddii xitaa jamac loogu salliyo, ayadoo si guudoo loogu salliyo, kor loo qaada bay noqonaysaa. Weliba culummadu kutubaha waxay ku qoreen, aadaabta ka mid maaha qofka nabiga jecel salliga nabiga hoos in loo qaado calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta ka mid maaha hoos in loo qaado.
Waxaa nabiga ma ogeyn daliil ba?
Waxaa nabigii ma ogeyn ay kuleeyihiin haddana waa isla ayadii si qooba xasuusinta fiiri. Yacni nabigii calayhi salaatu wasalaam horta wuu ogaa salligaa, wuu ogaay ammaanta, wuu ogaay tacdiimkiisa, wuu ogaay jacaylkiisa, laakiin waxaa nabigii ma ogeynaanba daliil cad laga dhigan karin. Maxaa yeelay diinta intaasoo khayrahoo fara badan asalkeeda la fiiriyaa, laamuhu iyo farceedu uu badanayaa shayga. Waxyaabo badan oo nabigii ogeyn oo khayr ah baa buuxa, oy ka mid tahay kutubta hadda nahor dhooban. Ma nabiga waqtigiisiyaa la qoray? Xadiidka rasuulka uu yaa layga qorin ou yidhi waqtigiisa Imaam Maalik ma bilaaban ee waxaan rabaa Cumar ibn Cabdilcasiis ha ayaa la diiwaan geliyey. Feeri Qur-aanka kariimka ah Waqtigii nabiga Jaamac Qur-aan kuma aruursanayn. Sayidina Abubakar waqtigiisii baa la amray. Waxa weeye kutubihii cilmigoo dhan iyo khayrkaas oo dhan baa ka dambeeyey. Marka yaan laydin khaldin, insha Allahu inaan waqtiga idinka soo lumiyo ma rabo. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano mashaa'ikhda ducadooda oo noo harsan, inaan ka faa'iidaysano dikriga oonan galabta u kala tegayn. Hal saac oo dikri ah miyaanan axbaab iyo culimmada ka faa'iidaysan karin? Caashiqiin aan hadlin baan u jeedaa. Hal saac oo ay dikriga si macaan noogu qaadayaan yaa miyaanan ka faa'iidaysan karin? Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka galabta waxa weeye ama caawaba haddii la yidhahdo, ilaa galab ma ahayn, habeen iska ahayd. Caawa inaan ka faa'iidaysano khayraadka, waa inaan qalbiga ku qabsanno wax wanaagsan. Wax wanaagsan baan soo niyeysanaye, wax wanaagsan buu Ilaahayna siinayaae, wax wanaagsan baan Ilaahay la hortegi doonaaye. Naftiiyo shaydaanka lala dagaalo. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Kelimadii waxaan ku soo koobayaa ducada mashaayikhda noo ducayn doona. Ilaahay inta kulanka ka soo qayb gasho oo dhan kulligood meel walbay ka yimaadeen, inta soo qalqaalis, inta waxa weeye xoog ku bixisay, inta sadaqo iyo ku bixisay waxa weeye dadaal, inta ku bixisay juhdi, inta ku bixisay ogeysiis, inta gaadiidkoodii iyo hantidoodii intaasu safara iyo intaa kilomitir u soo galeen oo mashaa'ikhda ay ugu horeeyaan, Ilaahu aakhiriya adduunyaba liibaani, oo meel walbay ka baahan yihiin bijaahi rasuula Ilaahu ku liibaani. Inteena ugu dadaalka yaroo naloo yimid annagoo meesheeda iska joogna oo ugu dadaalka hooseynana, Ilaahu macooda nala liibaani oo naga reebi, Ilaahu nala liibaani, oo nabiga shafaacadiisa Ilaahu dhammaanteed nasiib calayhi salaatu wasalaam. Xubbiga rasuulka ah, rasuulka Ilaahu nasiib. Hooyooyin xanxanuunsan oo qaarna hadda joogaan, qaarna ay imaan waayeen cajis iyo xanuun jira daraaddeed, oy ka mid tahay eedda Marya Sheekh Cali oo sheekhaanii Sheekh Cali Cilmiyare mujadidudiinka ahaa ka soo jeeda, oo xanuunka iyo cajiska haya darteed mawlidka nabiga la imaan weyse, laakiin qalbiga ka jecel, iyo inta lamidka ah oo anaan sheegin oo xanuunsan oo ayaguna Nabi Maxamed jacaylkiisu qalbigooda ku weyn yahay, laakiin iska jiran, ama dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen, Ilaahu kulligood nabiga fadligiisa ku caafi. Oo Nabi Muxamed caafintii Imaamulbuusuri la caafiyey. Wamud alzamtu afkaariya madaaixahu ya nabi ya imaam alxaramayn, ya nabi salam calayk sayidi ya nabi
يا إمام الحرم.
wajadtuhu likhalaasi gayra multazimi ya nabi ya imaam alxaramayn, ya nabi salam calayk sayidi ya sayidi ya rasuul Allah ya sanadi ya nabi ya imaam alxaramayn, ya nabi salam calayk sayidi كنا غدا بيدي يا سيد الأمم يا نبي يا إمام الحرمين،
سلام عليك يا نبي سلام عليك يا نبي. سلام عليك يا
نبي سلام عليك سيدي يا نبي.
يا إمام الحرم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين، يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي
سلام عليك يا إمام الحرم.
لكل هول من الأهوال مقتحم يا نبي يا إمام الحرمين، يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي
سلام عليك يا إمام الحرم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين، يا نبي سلام عليك
سلام عليك
يا إمام الحرمين.
سلام عليك
يا نبي، سلام عليك سيدي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا نبي. سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا عند الصراط إذا ما الخلق يزدحم يا نبي، يا إمام الحرمين.
نبي. سلام عليك يا نبي، سلام عليك
سيدي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك
يا نبي، سلام عليك سيدي عند الصراط إذا ما زلت القدم يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا نبي. فكن شفيعي إذا ما كنت في جدفي يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك
يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي. وصرت ضيفكم وضيف محترم يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا وصاحبك فلا أنساه ما أبدا يا نبي، يا إمام الحرمين.
نبي. سلام عليك يا نبي،
سلام عليك سيدي مني السلام عليكم ما جرى القلم يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا نبي. سلام عليك يا نبي، سلام عليك
سيدي يا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا نبي، يا إمام الحرمين.
نبي. سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا نبي. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
يا ربي بالمصطفى كعافية سقمي يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك
يا نبي، سلام عليك سيدي من كل ما فينا من داء ومن ألم يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا نبي. سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
يا إمام.
اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك
سيدي يا نبي.
يا إمام الحرمين.
اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا نبي، يا إمام الحرمين.
اللهم صل وسلم وزد وشرف وعظم ومجد وبارك عليه. Mawliidkii halmaaminina, kitaabka mawliidka hala aqriyo. سلام السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
السلام عليك، السلام السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
أحمد يا حبيبي،
السلام عليك.
أحمد يا حبيبي،
السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. شرفه كرم وعظم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. فاتحة.